Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeena duhurnimo. Waxaynu ku eegi doonaa, haddii Rabbi qadaro, sidaad la socoteenba waxaa muran siyaasadeed uu ka taagnaa hawada Soomaaliya iyo weliba arrinta e-fiisaha oo intii muddo ahaydba ama toddobaadadii ugu dambeeyey si weyn ay isugu hayeen Somaliland iyo Soomaaliya, ama dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Meel adag ayaa arrintaasi gaadhay. Dad badan waxay u arkayeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay maroorsatay wax aysan kala tashanin Somaliland, ay iyadu si iskeeda u samaysay, taasoo ay ku sheegayaan arrinta e-fiisa, islamarkaasina ay iyadu kicisay xamaasadda. Dadka Soomaaliyeed ee ku safraya ama usoo safraya dalka Soomaaliya qeybihiisa kala duwan ayaa la sheegay inay dhibaato aada u xoogan arrintaasi ku haysay. Sidoo kalena waxaa la sheegay dadka Somaliland imanaya in laba lacagood markaasi aysan marnaba suuragal ahayn, maadaama Somaliland aysan ogolayn wax e-visa la yidhahda, lacagta kasoo xarootana sinaba aysan ku gaadhaynin Somaliland. Ee weliba sida hadalka loo dhigayay ama falanqeeyaasha qaar ay aaminsanaayeen, lacagtaasi aysan xataa ku dhacaynin bangiga dhexe dowladda federaalka Soomaaliya ee ay ku dhacaysay akoonno gaar loo leeyahay. Haddaba wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Cali Maxamed Cumar oo loo yaqaano Cali Balcad, ayaa arrintaasi waraysi laga qaaday dhowaan waxa uu kaga hadlay arrinta e-fiisaha iyo weliba dakhliga kasoo xarooda. Arrintaasaan dul istaagi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdishakuur oo bal qodobkana wax ka weydiin doona. Cabdishakuur, soo dhawow. Cali Balcad, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, niyo dabcan dee shaqadiina isagaaba hadda inta ugu badan ka dhex muuqda. Soo dhawow, muxuu sheegay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nuura, waad mahadsan tahay. Wasiirka dadban ee wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirkii kasoo eryeeday Fiqi, wasaaradda arrimaha dibadda kasoo bedeshay, ninka sida rasmiga wasaaradda ugu shaqeeya weeyaan, ugu awood badan arrimaha dibadda.
Cali Balcad.
Ha, say xukuumaddan u timidba, xukuumaddan boobkiisa soo dhalatayba, wasiirka ugu awoodda badan weeyaan wasaaradda arrimaha dibadda.
Xukuumadda dan qaran.
Maya, dan barakicis, xukuumadda dan barakicisa u timidba.
Xukuumadda dan qaran baa la yidhaha.
Cali waxaan arkayay oon daawanayay safiirkii hore oo Soomaalida aad u taqaano oo magaalada Nairobi hadda safiirka Safiir Tarsan oo aad iyo aad uga calaacalaya maaragtay dhibaatada ay dan barakicis ku hayso maaragtay shacabka Soomaaliyeed iyo dhibaatada Soomaaliya.
Tarsan.
Waa soo hadalka u dhigay, waa dan barakicisa dadka. Waa la barakiciyay dadkii. Xukuumaddan see u dhalatay dan barakicisba, maaragtay wasiirka ugu awoodda badan arrimaha dibadda iyo dan qoys weeyaan horta wasiir Balcad. Waana nin maaragtay hadalka aan la gabanin, shaqooyinkiisa aan la gabanin, shaqadii wasaaradda arrimaha dibaddana si toos u hayay. Markuu xataa Fiqi joogay, waa afhayeennimada Fiqi wuxuu kasoo bilaabay wasaaradda arrimaha dibadda markuu joogay. Fiqi shaqadiisii markuu waayey wasaarad program ku programsan mikrofoonka un haystay, afhayeenka xukuumadda ee Soomaaliya arag ordayo meel walba mikrofoonka la dafayo si isagoo agaasimaha warfaafinta ah. Wuxuu kasoo koorseeyey wasaaradda arrimaha dibadda. Shaqoodii markuu waayey afhayeen buu iska noqday, halkaasoo afhayeennimada kala yimid. Marka ninkaasaa hadlay, ayaanu kusii fogaanin mawduuciina iga taraarin. Wasiir yaa waraysi buu bixiyey. Waraysigaa wuxuu kaga hadlay arrimaha dibadda. Waxaa ugu muhiimsanaa oo laakiin ka hadlay e-visa oo quseeyey maaragtay dowlad goboleedyada iyo maaragtay Jamhuuriyadda Somaliland labadaba. Ase aad moodid in Jamhuuriyadda Somaliland ay iyadu gebi ahaanba iska laashay e-visaha iyo barnaamijkiisii hawsheeda inay wadato. Diyaaradihii iyo shirkadihii tegayay Somalilandna ay ku qasbanaadeen inay u hoggaansamaan awaamirta ka soo baxday wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland. Cali Balcad dee rag jabay warkood buu ku hadlay, rag laga reeyey, rag laga reeyey warkood buu ku hadlay.
Maxaad ula jeedaa? Noo faahfaahi, muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi Soomaaliya waxay ogoshahay, wasaaradda maaliyaddu waxay ogoshahay buu yidhi in laga wada hadlo qaybsiga dakhliga ka soo xarooda e-visa.
Taa macnaheedu waa in Soomaaliya iyo Somaliland ama dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ay qaybsadaan dakhliga kasoo xarooday fiisa.
De markii la sameynaya lagalama tashanin.
Mise waa in maamulada dhan qaybsadaan?
Maya, waa in Soomaali maamulada marka hore yaa wax siinayay, yaa wax u ogola maamulada? Hadda ma waxbaa la siiyaa dakhliga? Ma waxbaa laga siiyaa deeqda caalamka? Ma waxbaa laga siiyaa?
Waa la siiyaa, kab miisaaniyadda la
War lama siiya, Nuurow, cid la siiya male. Deeqda caalamka World Bank lacagtuu bixiyo oon Xasan Sheekh Maxamuud soo marin oon dakhli wasaaradda maaliyadda ku dhicin, yaa Jubbaland iyo Puntland iyo 3 sano ka xayrna intuu jooga ka xayrneed.
Wixii xayiraadi waa si arrimo siyaasadeed.
Ii gaadi. Arrimaha siyaasadda wax lagu dhaqaya dalka weeyaan be. Wixii dalka lagu dhaqaya soo arrimo siyaasadeed maa, Nuurow? Wax kala jira. Waxaa laga xanibaya ee loo xanibaya soo arrimaha siyaasadda maaha.
Muran siyaasadeed baa loo xanibay.
Dee muran siyaasadeed, Somaliland muranka ka xoog badan ee dowladda federaalka cid uu kala dhexay waaba ayaba Somaliland oo maaragtay madax banaanideeda u dagaalamaysa.
Muranka u badan ee ka dhexeeya ciduu kala dhexayn kara Muqdisho waa iyaba, waa Somaliland weeyaan. Marka kuwii iyaga ogolaa ee Muqdisho ogolaa ayaaba cunaha lagu dhegan yahay oo hal loo diidan yahay, maarata maxaan ku radayay, deeqdii caalamka loo diidan yahay. Dakhli dalka ka yimaada maaya, deeqdii caalamka ahaa oon jeebka dowladda soo marin, oyna dowladda awoodin inay iyadu say rabto u maamusho, oon dakhliga oon qismada dowladda laguba soo ridinba, saxiix basay ku leedahay iyo saxiixay diidan inay saxiixaan. Markaasay 3 sano u dhibaataysnaan, mashaariic u istaageen, isbitaallo u istaageen, horumarro kale oo dalka laga qaban lahaa u istaageen, oy Puntland ilaa hadda u taagan yihiin, oy Jubbaland ilaa hadda u taagan yihiin.
Puntland iyadaa diidaa la yidhi.
War wax diiday la yidhaha ma jira. Ma nin baa
Iyagaa sheegay, dowladda dhexa sheegtay, annagu maanaan sheegin.
Gurigaaga Warikaadi Nuurow, si walbana isugu dhacsannahay, si walba xaalad u jirto, nin dalkiisa iyo dadkiisa waxbaa loo qabanayaa lale oonan la oon siyaasadaysnayn.
Shukur.
Mashaariicda horta in la siyaasadeeyo maba ahanba. Mashaariic dalka laga fulinayo in barnaamijka siyaasiga iyo rabitaanka iyo anaa idhi lagu soo daro iyo loolanka siyaasadeed horta waa xaaraanba, sababtoo ah laami loo dhisay iyo dad shacaba dee Deni male, Axmedoobe male, Xasan Sheekh Maxamuud male. Marka haddii la yidhaahdo mashruuc yaroo dhakhtar oo la fulinayay, Deni baan isdiidanaa, mashruuc dhakhtarka lama fulinayo, ma Deni baa la waxyeeleeyey mise shacabkii Soomaaliyeed baa wax la yeeleeyey? Shacabkii Soomaaliyeed baa wax la yeeleeyey. Marka arrimahaas noocaasa in la siyaasadaa marka horeba xaaraanahayd. Marka dowladda federaalkiihi kalsooni lagu qabi karo ma jirto xukuumadda hadda joogta.
Hadalkan maxaa loo qaadan karaa Cali Balcad ee ah waxaan ka ogolahay arrinta e fiisaha dakhligeeda in wada hadal baan ka ogolahay, wasaaradda maaliyadduna waxay ogoshahay in la qaybsado? Yaa qaybsanayo la ogol yahay?
Horta de marka waxaan dood ay ka furan tahay, wax shalay kuu furnaa maanta aan kuu furnayn baa jira. Intaan e visaha la soo rogin ee qasabka iyo anaa xoog badan iyo ninkii mikrofoonka xukuumadda watay Ha, intaan la bilaabin, ilaa iyagunba bilaabay mogtahay, xukuumaddan mogtahay dan qoysun baa bilowday mogtahay, muranka dagaalka bilowday mogtahay.
Adoo intaan muranka siyaasadeed imanin. Islubeyn,
Intii maaragtay aan la bilaabin muranka iyo dagaalka, intaan la bilaabin ayay habboonayd in lagala hadlo Somaliland, lala fadhiisto, la yidhaha war see ku habboon tahay, sidee idinku dakhligeena ku heli kartiin, annagu dakhligeena seen ku heli karnaa, sidee iskaga hor. Dood laga soo gudbay baa Cali Balcad maanta ka hadlaya. Maanta maxaa laga wada hadlaya? Somaliland way ka guulaysatay, afkay dhulka u dartay, anaa talinayadii been bay tidhi, annagaa tashanaynadii maarata maxaan ku rahdaay iyo Somaliland bay noqoto, Somaliland iyadaa tashatay, waxeedii fiisaheedii iyo programkeedii iyo tu dambe xataa lasoo rogo, maarata maxaan ku rahdaay lagu soo rogay, maarata maraakiibta lagu soo rogay, socdaalka badda lagu soo rogay, xataa waxba kama soconayo, waxba yahayn bay ka dhigtay. Marka ma maanta oo dagaal lagu kala tegey, la kala guulaystay, yaa la ogolaanaya, maxaan ku rahdaay, yaa tanaasul badan la noqonaya oo la tanaasulaya? Maya, taasi ma tanaasul maan taas.
Waa maxay tanaasul? Tanaasul maba ahee, wasiirku wuxuu ina leeyahay bahashan waa ogolahay, horena waa ogolan, haddana waa ogolahay.
Goormay ogolaadeen? Soo kii nala lahaa xuub caaro weeyaan. Wixii wasiirkii amniga munahayn wixii lahaa, wasiirka shandhiga munahayn wixii lahaa waa xuub caaradahay.
Wasiirka wasiirka maaliyadda maaha.
Wari kaa deed.
War wasiirka maaliyadda.
War hadda waxa waa hal xukuumad eedaan noo kala noo kala Jaanib hayaga kala dhiga, Nuurow.
Dhegeyso maya, hal xukuumad ahaatee. Wasaaradda hadda la leeyahay way ogoshahay waa wasaaradda maaliyadda, ta lacagta ku dhacaysaana waa iyada. Weliba nin Somaliland baa jooga, haddii aad sidaa u fahamsan tahay, oo nin adaga Fiqi xagga iga dhig iyo murankiisa.
Nuurow, ama nin reer Somaliland kasoo jeeda ha joogo ama nin koonfurta Soomaaliya kasoo jeeda ha jooge, horta waxa meesha jooga waa hal xukuumad weeyaan.
Waa ogahay.
Waa hal talis weeyaan. Waa hal afkaar bay ku shaqeeyaan. Diidma hadday tahayna, markii e visa la soo saarayena wasiirka maaliyaddu wuu ogaa ee Somaliland maaragtay la rabay in la cunaqabateeyo. Markii ta dambe lasoo saarayena wasiirka maaliyaddu wuu ogaa. Ma hadda ay Somaliland ka guulaysatay oy afar dhulka u dartay oy caalamka hor ceebaysay oy tustay inay caalamka dadkan meesha ayna dowlad ahayna tuuga meesha ay joogto oo systemkii la jabsaday oo 35,000 oo muwaadiniin ah maaragtay maxaan ku rahdaa xogtooda lasoo bandhigay oo wixii la fashiliyey Somaliland soo fashilisay ayaa iyuu noqonayaa nin Somalilander Somaliland u doodaya. Warkaa Somalilander maahane, waa Xukuumaddan ku jiraa.
U doodaya kumaba dhihinba. Kuma dooda.
Ii kaadi.
Doodda waa meel gaar ah.
Ogolaanshana maanta Somaliland ugama baahna in laga wada hadlo. Marka wax lagaa haysto yaa la ogolyahay in aad ka wada hadashid. Maanta Somaliland waxeeda iyadaaba haysataba, maxay kala hadlay? Bal waxa ay dood ka galay Somaliland isha hawadeeda iyadaa maamusha, diyaaradaheedii u hoggaansan yihiin, hawadeeda iyadaa maamusha Somaliland. Waxa ha waan hubaa. Maxaan ogi waayey? Waxaan ogi mar meesha la fadhiyaa. Somaliland iyadaa hawadeeda maamusha, diyaaradaha marayana ama kuwa maaragtay dul maraya ha noqdaan
Fiiga laga qaadayo.
Fiiga laga qaadayo ama ha noqdaan kuwa kusoo degaya rakaabka imaanayaba, intaba Somaliland iyadaa hawadeedii maamulaysa, baddeeda iyadaa maamulaysa, ma garad? Marka Berigeeda iyadaa maamulayso, maaragtay, xuduudeeda iyada canshuurta uga soo xaroonayaan. Marka waxaa lagala hadlaya wasiir yaroo Muqdisho jooga muxuu yahay lagala hadlaya wasaaradda lagala hadlayo shalay markii
Markii fududaysan waa dowladda federaalka Soomaaliya.
Dowladda federaalka Soomaaliya dee iyadaa isfududaysa walaal, dalkan iyadaa dowlad u ahayd. Marka wixii laga dhigay wax shakhsiyaad leeyihiin oo ayna dowlad lahayn oon dadka ka dhexaynin, Ilaahay baan kugu dhaariye, ma dowladda maalgelinaysa maanta halgamayaashii taalooyinkooda Muqdisho inooga dhisnaayeen madaxweynaha maalgelinaya, fangaraynaya ee lacag ku bixinaya in la suurad xumeeyo, la qabiileeyo, kuwa la tartamaya si dadka shacabkii ay u arkaan inay qabiil kale yihiin? Maalinku Farmaajo ka soo degay origaadi.
Qof shacab ah oo meelaha iska joogo oo isagiiba busaaradaysan wax hadal ku yidhi madaxweynaha ku riixi.
War Nuur, war raadhe, war maxaan u hadalaa dee?
Run.
Xaqiiq baan u hadlaynaa soomaan? Waxaan maxaa isku soo aaday? Muxuu yidhi saca naasadag iyo weedha maxaa isku soo aadiyey buu yidhi. Weedha iyo saca naasadag maxaa isku soo aadiyey buu yidhi. Waa lala ceste. Maxaa isku soo aadiyey maalinku Farmaajo ka soo degay?
Wareedha, qof Somaliland joogo oo iska shacabi hadal ku yidhahda hadal Cira yidhi maaha dee.
War hadal Ciraye fiir, annagu kama hadlayna.
Hadal qof Muqdisho iska dhex joogaa uu yidhi, hadal Xasan Sheekh Maxamuud yidhi maaha.
War ii kaada.
Iyo wax Xasan Sheekh Maxamuud qaba midna.
War ii kaada, Nuurow.
Soo maaha sidaas?
Waxaa hadlaya horta waa siyaasiyiin. Hal ruux oo shacab hadlaya sheeg bal dadka barnaamijka haddaan ka hadlaya anigu.
Waa siyaasi hore, laakiin waa shacab.
Ii kaadi, way daba socdaan shacab ma Waa madaxweynihii hore ee maaragtay Hirshabeelle, ahna siyaasi dowladda ku daaban weyaan.
Cali Cabdullahi Cusub laa u socota, waana shacab.
Waa senator ninka ugu horreysay hadalka maaragtay uu kasoo yeedhay ee maaragtay keenay weeyaan. Hadda kursi ku fadhiya, weliba xukuumadda qaqlayaasha xukuumadda ugu waaweyn ku jira. Waa nabadoonka maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud ugu dhow, ugu awoodda badan weeyaan. Ninka shalay hadlaya lahaa hal baanu ku lahayna halkiina way qaawiyeen. Ninka oo si xataa bilaa akhlaaqda ka baxsan uga hadlayay maaragtay maxaan ku rahdaye halgamaagii weynaa ee Soomaaliyeed ee Axmed Gurey uga hadlayay ee lahaa ninkan hadda halkaa saaran ee duubka u saaran yahay anu garan maayo magaciisi muxuu ahaa leh. Ilahay baan kugu dhaariye, waxaa la maalgeliyay maxaa isku soo aadiyey maalinku Farmaajo yimid? Imaanshaha Farmaajo iyo in la maalgeliyo maaragtay maxaan ku dhahdaa nacayb qabiiliya in la maalgeliyo maxaa isku soo aadiyey? Xukuumaddaa maalgelinaysa, weliba Xasan Sheekh Maxamuud baa maalgelinaya, kooxda Xasan baa maalgelinaysa.
Farmaajo ma Somaliland ba?
Horta maya, waxaan ka hadlayaa Somaliland dadka wax ku darsanayso ee leedahay ha la hadasho. Soo dadka noocaasa maaha, xukuumadda noocaasoo maaha. Cira wuxuu ka shaqeynayaa siduu Soomaali ugu wada noolaan lahayd Somaliland. Cira wuxuu ka shaqeynayaa say Soomaali ugu shaqeyn lahayd Somaliland buu ka wada shaqeynaya, yuu ka shaqeynaya. Laakiin ninka la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka shaqeynayaa sidii Soomaali uu kala geyn lahaa, u kala qoqobi lahaa, midba meel ugu xidhi lahaa, uuba ku kala xidhxidhayba.
Waxaad leedahay hadalka wasiir Balcad ka soo yeedhay wax hadda Somaliland khuseeya maaha, sidaa maan ka fahmay hadalkaaga?
Wax Somaliland quseeya iyo wax u yaala iyo wax Somaliland soo dhoweyn iyo wax danoo Somaliland ka soo galaysa midna maaha. Niman jabay oo lagu dhul ku dhuftay oo akoonkay samaysteen lacagtii ku dhici weyday oo maaragtay maxaan ku rahaa iska hadla iska hadaaqaya weeyaan.
Rag waaweyn oo odayaala oo aan ka xusi karo wasiirka hore arrimaha dibadda Soomaaliya, mudane Yuusuf Garaad Cumar Axmed, waxay ku doodayaan oo ra'yi ay qabaan haddii uu Cali Balcad sidaa yidhi, dowladda federaalkuna ay ogoshahay arrinta uu sheegay, waxaa loo baahan yahay in guddiyo farsamo oo arrintan ka wada hadlo labada dhinaca la sameeyo si meel wax la isula dhigo. Arrintaa mayna sax ahayn?
Waxa in daaqada laga soo galo iyo in albaabka laga soo galo mawduuc uu kala duwan yahay. Waa la dagaalamay, dagaalkii waa lagu kala guulaystay.
Waxaa hore ka imow.
Dee dagaal Ii kaadi, muran siyaasad ma muran ficliyan buu ahay, siyaasad maahan.
Muran siyaasadeed u daa wixii hore.
Muran ficil lagu qaaday oo itusoo itaabsiyahayd oo
Kaba imow, waxaa hore haddaa la joogaa.
Oo muwaadiniinta Somaliland aan arkayna inay ku go'doonsanaayeen, caalamka dhan ku go'doonsanaayeen.
Ra'yiga noocaas dhahaya. Munaas ra'yi habboon ahayn.
Maya, ma Somaliland hadday soo dhaweyso iyadaa dabin siyaasadeed ku dhacday, sababtoo ah nimankan way ka guulaysatay, waxay tuyiin bay caalamka tustay, caalamkii oo dhan baa la saftay Somaliland. Hay-adihii internationalka ahaa ee hawshan ka shaqeynayay ee u xil saarnaa duulimaadka hawada iyo maaragtay duulimaadyada, maaragtay safarada cirka u xil saarnaabaa Somaliland la saftay. Xaqiiqda Somaliland inay kaga dhowdahay baa la arkay in waxa wadaa uusan ahayn lacag iyo akoono lacag lagu shubtay, system rasmi oo lagu shaqeynayo, nidaam dawliya inay Somaliland ku socota dadka tuseen. Marka maanta inay haddana dib Somaliland ula fadhiisato nimankii budhcad ka ahaa ee soo fashilisay oo caalamku soo fashilisay, wareegaadi, oo caalamku soo fashilisay, oo caalamku soo fashilisay, oo tustay caalamka nidaamka ka jira halkaas inuusan ahayn nidaam dhammaystiran ee uu yahay koox samaysatay account inay dadka lacag kaga gurtaana. Haddana hadday Somaliland soo hor fadhiisato, dowladnimadii Somaliland baa meel kaga dhacaysa, hadde wax suuragalana maaha.
Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in hadda arrintan guddiyada farsamo haddii la saaro ay weliba horseedi karta in labada dhinac ay wada hadalkooda rasmiga ah furaan oo laisu soo dhawaado oo muranka siyaasadeed meesha laga saaro oo isjiijiidkan meesha laga saaro oo la isu soo dhawaado. Adigana waxaad rabtaa in lasii kala cararo.
Maya, dowlad waan sugaynaa, dowlad Soomaaliyeed Oo maaragtay, maxaan ku dadka Soomaaliyeed isu keenta oo Somaliland si rasmi loo wada fadhiisto, sidii loo kala guran lahaa maaragtay ka shaqaysa, aan cadiifad iyo anaa kaa xoog badan iyo xoob caaraa tahay iyo waxaad xukuumadaan ku shaqaynaynin inay timaadaan Ilaahay uga rajaynayna dadka Soomaaliyeed, waana imaan doontaa xukuumadda. Laakiin maanta joogta, Nurow, ee maanta magaalada Muqdisho ka shaqaynaysa waa xukuumad iska celi ah, waa xukuumad aan ku shaqaynaynin Soomaalinimo ku shaqaynaynin, waa xukuumad aan ka shaqaynaynin dadka Soomaaliyeed dantooda aan ka shaqaynaynin, waa xukuumad aynu wada ognahay, dadka Soomaaliyeedna aan ognahay waxay ka shaqaynayaan. Ilahay baan kugu dhaariyay, ardada yaryar ee mustaqbalka ee soo kacay ee ninka ugu weyn 15 jirka yahay, markii lagu geeyey garoonkii madaxweynaha lagu geeyey, waxay ku dhawaaqayeen muxuu ahaa? Soo qaranjab qof kasta oo Soomaaliyeed oo mawduucaa daawaday soo ma dareemaya inuusan qaran Soomaaliyeed soo muuqanin? Qaranka Soomaalida marka maanta Somaliland intuu u taga la hadlaya waa qarankee? Waa qaranka ardadiisii ku qancin waaya madaxweynuhu taagan ay waxa arti ku dhawaaqayeen, akhlaaq darrada dhalinyartu ku dhawaaqayeen. Maxaa gaadhsiiyey halkaas?
Aad baa mahadsantahay. Waay, intaan kusoo gabagabayno hadalkaasi kasoo yeeray wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya la xiriiray arrinta e-visa iyo dakhliga kasoo xarooda iyo muranada siyaasadeed ee ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Somaliland. Intaynu mar kale kulmi doono, fi amaanillah.